Haddii Sanaag laga soo doortay 12 xildhibaan oo baarlamaanka Somaliland u fadhiya.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana.
12-ka xildhibaan waxaan ku ballan qaadnay inaanu gobolkan ku soo noqnoqonayno, aananu ka maqnaanayn. Waxaanu ku ballan qaadnay inaanu xafiis ka furanayno, aanu si joogto ah dadka xidhiidh ula yeelanno haddii laa yidhaaho.
Waxaan ballan qaadanaa inaan ka shaqayno, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay waddo tahayba.
Marka annagu waan sadkaynaynaa, yaan idinku baarada.
Mar iyo marar badan 5 sano ka hor dhegaha shacabka waxaa ku soo noqnoqon jiray kelmado ay ka mid ahaayeen: "Waxaan raadinaynaa xuquuqdiinna, waxaan kor u qaadi doonnaa codkiinna, waxaan ka shaqayn doonnaa horumarka iyo baahiyaha aasaasiga, waxaan idiin keeni doonnaa saamiga aad ku lahaydeen xukuumadda Somaliland, waxaan tegi doonnaa golaha wakiillada si aan u metello danihiinna, waxaan wax ka beddeli doonnaa xeerarka lagu lunsaday xaquuqdiinna, sida xeer 12 waa ka midaynta cashuuraha iyo sidoo kale xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland." Maantase, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa, waa 5 sano oo aad doorateen xubnahaasi, waxaa habboon in dib loo milicsado wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Waxaa la yidhaahdaa taariikhdu ma lunto, saacadaha siyaasadduna waa dhigaal. Abwaan Maxamed Ibraahim Hadraawi ayaa siyaasadda maruu suugaan ku cabbiray wuxuu yidhi: "Haddii aanay abbaar iyo nuxur lahayn, aroor iyo raad lahayn, ammaano iyo qowl lahayn, asluub iyo dhaqan lahayn, islaannimo sheeganayn, hadday wada eexa tahay, hadday wada asaroorin tahay, hadday damin aasan tahay, shil iyo wada aana tahay, hadday orgobaysan tahay, iimaamku ka qooman yahay, afduub iyo beena tahay, asxaanku ka madhan yahay, hadday adhax tuujin tahay, ilduuf iyo wada jeebla tahay, hadday wada aniga tahay, siyaasadii aabba male." Erayadan aan dul istaagnay ayaa noqon kara qayb ka mida gogoldhigga warbixinteenna. Gobolka Sanaag waxaa golaha wakiillada Somaliland u fadhiya 12 xildhibaan, kuwaasi oo shacabku 5 sano ka hor soo doorteen: Xildhibaan Cabdikariin Meecaad, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad. Waxay ka mid yihiin mudanayaasha 12-ka ee Sanaag laga soo doortay. Waxaan u soo qaadannay tusaale nool oo aan si gaara ugu midhicsan doonno inta aynaan sagaalka kale ee xildhibaan iyaga dul istaagin. Mudanayaashani waxay golaha wakiillada Somaliland fadhiyeen muddo 5 sano iyo ka badana, iyadoo muddadooda loogu daray 2 sano iyo 3 bilood oo muddo kordhina. Haddaba maxay saddexdani mudane u qabteen bulshadii soo dooratay? Kee ayaa lagu bogaadin karaa inuu wax muuqda dib ugu soo celiyey dadkii codkooda siiyey? Keese ayaa lagu tilmaami karaa inuu ka gaabiyey mas'uuliyaddii loo doortay? Ka hor inta aanad nala wadaagin aragtidaada, aynu iftiiminno waxa ka kala dhigay kaaf iyo kala dheerida. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad ayaa lagu tilmaamaa inuu deegaannadiisa ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo aan si fudud loo soo koobi karin, isagoo markaasi aan ku tiirsanayn dawladda, haayadaha samafalka iyo deeqbixiyayaasha caalamiga. Waxaa ka mid ah dhismaha waddada Bohol oo ah ta isku xidha Cerigaaba iyo Cirshiida. Waddadani ayaa lagu tilmaamaa mid ah waddooyinka ugu halista badan gobolka Sanaag, waxaana uu xildhibaanku dhismaheeda tuurta ku qaatay islamarkaasina gebagebeeyey waddadaasi, isagoo aan markaasi kaashanin haayadihii aynu hore u soo sheegnay iyo deeqbixiyayaasha caalamiga. Dhinaca kale, weli waxaa burbursan waddooyinka Tabca iyo Hartiyimi, kuwaasoo ah waddooyinka ugu muhiimsan gobolka, kuna kala yaalla deegaannada ay ka soo jeedaan Xildhibaan Khadar iyo Walhad, waxaana ay waddooyinkani saamayn weyn ku yeesheen isu socodka bulshada ku nool deegaannadaasi. Sidoo kale Meecaad ayay bulshadu ku mahadisaa inuu door weyn ka qaatay keenista shirkad macdaneed oo shaqaabuur u samaysay kumanaan qof. Halkaasi waxaa ka muuqataa dadaalka lagu abuurayo fursadaha dhaqaale oo bulshada deegaanka faa'iido weyn u leh. Hadda ogow, macdanta Cirshiida Meecaad uga faa'iideeyey keli kuma aha deegaankaasi, balse waxaad ogaataa inaanay ka maqnayn deegaannada Daryale iyo sidoo kale Ceeldibir.
Waxa kale oo Meecaad lagu ammaanaa hirgelinta ceelal biyoodyo, xarumo caafimaad, waa MCH, saldhigyo ciidan iyo mashaariic kale oo horumarineed. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa ka qayb qaadashada dhismaha waddada isku xidha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, shacabka ayaa iyaguna qiimeeya waxqabadka mudanayaasha kale ee gobolka, waxaana muhiima inaynu si caddaalada u eegno kaalinta uu mid kasta ka qaatay horumarka, matalaadda iyo difaaca danaha gobolka Sanaag. Haddaba sagaalka mudane ee kale dhowaan ayaynu milicsan doonnaa. Maxay adiga aragtidaadu kula tahay? Shacabku waa kefadaha u kala garsooraa mas'uuliyiinta kaalintooda gabay, lagu kadsoomay iyo kuwa gutay waajibaadkoodii. Kommentiga hoose ku qor faalladaada. Ka fogow qabyaaladda, kuna cabbir caqliga fiyow. Halkanna kala soco sagaalka xildhibaana kale. Waa anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid.